Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Dalsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka galabnimo. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa heshiisyo kala seexday kadib wafdi ka socday Itoobiya oo Muqdisho soo gaaray. Mas-uuliyiin dowladeed oo loo heesto eedo musuq maasuq ayaa maanta mar kale kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan dowladda ayaa magaalada Muqdisho ka ambabixiyey cutubyo ciidan oo loo diyaariyey inay ku biiraan furumaha dagaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warkayaga galabnimo ku daawan doontaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa maanta oo Khamiisa magaalada Muqdisho waxay ku kala seexdeen heshiisyo dhowr ah. Wafdi oo hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa soo gaaray magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa wafdiga ka socday Itoobiya kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Huruuse iyo mas-uuliyiin kale. Labada dhinac ayaa mid ka mid ah hoteelada ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay ku kala seexdeen heshiisyo ay labada dowladood gaareen. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo eedo musuq maasuq loo heystay ayaa maanta mar kale kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Juula Shaakir ayaa warkan ka diyaariyey.
Maxkamadda Gobolka Banaadir markii lixaad waxay u fariisatay dhageysiga garmaqalka dacwadda mas-uuliyiin dowladeed oo loo haysto musuq maasuq ama wax isdabamarin. Fadhiga maanta ayaa waxaa lagu soo bandhigay markhaati ay keeneen xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, kaas oo ay sheegeen in saddex ka mid ah eedeysanayaasha uu ku markhaati furayo. Markhaatiga la keenay ayaa waxaa lagu magacaabaa Cali Caliyow Xasan oo ahaa markhaati ka shaqeynayay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah qareenada ayaa su-aalo kala duwan weydiiyey markhaatigaasi.
Waxaad sheegtay in guriga goormeed ka guurtay?
Guriga waxaan ka soo guuray adiga bishii toddobaad 2023-dii.
Bishii toddobaad 2023-da ayaa kasoo guurtay, ayaad kasoo guurtay. Okay, waa fahmay. Goormaad ogaatay in dadkan la xiray? Goormaad ogaatay oo kiiskan la baarayo? Isla xilligii soo wasaaradda ka shaqey mahayn?
Wasaaradda waa wasaaradda joogay, ha.
Waa joogtay. Okay, bishii afaraad, 19-kii bishii afaraad 2023-ka wasaaradda waad joogta?
Waa joogay, ha.
Waad ogeeday kiiskan inuu bilowday?
Si fiican.
Bishii shanaad xaafadaada waad deganeed?
Bisha afaraadaan kusoo guuray.
Maya, okay, bishii toddobaadaan kasoo guuraa Ha, bishii shanaad xaafadaada waa deganeed?
Bishii kusoo guuray, ha. Si fiican.
Tiin barahana waa haysa?
Si fiican.
Soomana sheegin?
Ma xasuusnay markaas.
Labadooda ma la kala saari karaa haddii la saaro waraaqaha tiibaraha la saarayo?
Kii hore kii hadda waa la kala saari karaa, ha.
Adiga keliya maya, dad kale ma kala saari karaan?
Haddii la weydiiyo waa kala saari karaa, haddii la weydiiyo qolada maaliyadda.
Waxaa tiri waxaa ii xigtay arrintaasi in anigu xogtaasi aan la wadaagay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Sax ma tahay?
Ayagaa noo imaadeen, anaga lama wada, ayagaa xafiiska noogu imaadeen.
Xafiiska hantidhowrka.
Ayagaa xafiiska noogu imaadeen waxda.
Xafiiska hantidhowrka markii uu yimaado hay-adaha uu xisaabinayo oo sanadka xisaab sanadeedka markuu samaynayo, ma hay-adaha maaliyadda ma ula xisaabtamaa mise qof adigoo kaleoo meesha iska wareegaya waraaqa qabanayo ula xisaabtamaa?
Waxa waaye waxay ula xisaabtamaan qof kasta oo hay-adaha meesha degan.
Waxaa tiri waxaan soo qaadaya aniga lacag shirkadda R ayaan soo qaaday, aniga ayaan qaba jiray.
Shirkad aan lacag kama soo qaadin, lacagta ayaa noo keenaya.
Lacagta meeshaas la keenayay waxa yay u socotay markaas?
Lacagta meesha la keenayay madax qeybeedkay ku socotay, asagana lacagtaas waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo dictionaryada xafiiska u baahan Waayo, xafiiska wasaaradda maaliyadda wax lacag ma siin jirin wasaaradda shaqada.
Wasaaradda maaliyadda lahayn been abuur yahay, wasaaraddana waa ku dhex yiile.
Wixii saxa ma taqaannaa maaliyadda u diraynay waa sax, wixii bugna meeshana lagu samaynaya.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayaa maxkamaddu ku joojinaysaa, intaasay ugu tala gashay in lagu qabto. Hadduu Alla idmo, fadhiyada soo socdana maxkamadda dib ayay ka soo muddayn doontaa, dhinacyada ayna soo gaari doonaan. Dhinacii caddayn iyo ku sii talagelaya muddayntaa u imaanaysa, muddayntaasi uu ku xisaabtami doonaa iyo fursadda doorka iyo waqtiga uu leeyahay oo waqtiga uu haysto. Marka fadhiga maxkamadda halkaas ayuu maanta ku egyahay, maxkamadduna waa noo xiran tahay.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka ambabixiyey cutubyo ciidan si ay qayb uga noqdaan howlgalka ka socda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa magaalada Muqdisho ka ambabixiyey cutubyo ciidan oo loo diyaariyey in ay ka qayb noqdaan amaba ku biiraan ciidamada ku sugan furumaha dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka hadashay sabootinta ciidamadan ayaa waxay kula dardaarmeen inay qayb ka noqdaan dagaalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab.
Waxaan u soo istaagnay annaga aan mukayfyada ugu soo baxnay oo aan u soconnaa meesha idinku u socotiin inaad ogaatiin inaan maanta waxba la hagarsanayn. Waa awoodnay inaan annaga aan meesha inta istaagna aan ka dhahno socdo ida abaabulno. Waxaa guddoomiyaha iyo akhyaarta iyo kulli u soo wada istaageen isu soo daba socdaan, oo anigana aan hadda idinkula socday saraakiisha kale iyo guddoomiyaasha kale oo xilalka haayo. Waxa waaye qof xil nacab ma jirto, qof xabad jecelna ma jirto, laakiin waxaa maanta mataqaana na damqinayo dhibaatada ka taagan deegaanadeena. Halka dadka meeshaan joogo oo ma taqaannaa ciidamada macawisleyda iyo ma taqaannaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada ma taqaannaa dhammaan shacabka oo ka soo jeeda deegaanadan, waxaa kula dardaarmaa midnimo.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin haddaad maanta garawsateen inaad iska dulqaadiin heeryada iyo dhibaatada iyo dadka deegaanadan ay ku soo duulay in laga kiciyo insha Allahu. Waxaa waaye inta meesha taaganna isla midaan wadanaha, meeshana waa wada tegaynaa, horena waa u tagnay. Sideeda dhanna nimankaas qofkay dilaanna culummadu waa noo sheegto, waad ogtihiin, waa ahlu jinne, qofkii dishana waa ahlu jinne, labadaba meel kuma gafaysiin. Waxaan idinku baraarujaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo wakti dhow in wax ka bedelan la tuso nimankaas waxa ay ku jiraanoo qaladkaana gacantiinna aad uga saxdiin. Kii oo isisoo kiin dhiibana waa oo garawsadana waa la arki doonaa, asigana waajibka iyo wuxuu leeyahay laga qaadi doonaa, lana marsii doonaa, waana la dhaqantoosi doonaa, ho iyaga waa laga bedelnaa doonaa. Laakiin kaa in soo dhiibin inaad gacantiinna gowrac ku marsiisiinaa laydinka rajaynaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadaan idin salaamayaa.
Magaalada Boorame ee Somaliland ayaa laga dahfuray barnaamijka xogta isgaarsiinta caafimaadka. Waryahayga Cumar Maxamed Cumar ayaa warkan Boorame ka soo diray.
Wafdigan uu horkacayay safiirka Taiwan ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxayna daafureen barnaamijka xogta isgaadhsiinta caafimaadka ee isbitaalka guud. Dhanka kale, waxay kormeer ku sameeyeen hanaanka uu u shaqeeyay barnaamijkani la hirgeliyey. Intaasi kadib, xaflad kooban oo loo qabtay daafurkan waxaa ka soo qayb galay daneeyayaasha caafimaadka, mas'uuliyiin, xubno ka tirsan xukuumadda iyo maamulka Boorama. Hadalladii madashaasi laga jeediyeyna waxay u dhignaayeen.
Kolley maanta annaga sharaf bay noo tahay isbitaal ahaan inaynu u joogno inaynu ka daahfurno barnaamijkan oo noqon doona isbitaalkii labaad ee laga hirgeliyo marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka horeeyo isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan xogta kaydinta xogta caafimaadka ama health information systemka oo ay hirgelinaysay dowladda hay'adda ICDF ee dowladda Taiwan, waan uga mahad celinaynaa. Ka isbitaal ahaan waxaan aaminsannahay oo aan dareensannahay inuu waxyaabo badan ka tari doono xogtii caafimaad, xogtii kaydinta caafimaadka.
Waxaan rajeynaa systemkaa ay ka hirgeliyeen isbitaalka weyn in gobolka intiisa kalena insha Allah ay noo gaadhsiin doonaan ayaan rajeynayaa. Waxayna noqon doontaa xog dhammaystiran oo ay wasaaradda iyo hay'adaha nagala shaqeynaya oo Taiwan ugu horeyso waddanka Taiwan iyo jaamacaduhuba Xog dhammaystiran oo waafiya oo isticmaali doonaan bay insha Allah noqon doontaa.
Ka gobol ahaan, aniga oo ku hadlaya afkii guddoomiyaha gobolka iyo kii degmadaba, waxaan soo dhaweynaynaa wafdigaa ballaadhan iyo barnaamijkaa wanaagsan ee Health Information Systemka ama Hospital Information Systemka, taasi oo wax badan ka bedeli doonta adeegyadii loo qabanayay bulshada.
And strengthen their skills and knowledge base. This will ultimately contribute to the delivery of exceptional education for our students and the progress of the health sciences at the University of Amoud.
Ama network systemkan loo sameynayo isbitaalada oo maanta Boorama kii labaad waa wax aada u aad mid runtii, waxaana maanta adduunyada casriga ma ay ku shaqayso. Waqtiyadeen agaasimaha isbitaalka ahaa systemkaa muddo badan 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 baan raadiyey, hay-ado badanna waan ka codsaday system kale loo develop gareeyo, waana ku guulaysan weynay. Laakiin waxaa alxamdulilah maanta inaan u taagannahay maanta inaan daafurayna systemkii, waan ognahay qiimaha uu ku fadhiyo. Aad iyo aad baan ayaan ugu hambalyaynaya wasaaradda iyo maamulka isbitaalka iyo dhammaantii ogtahay war hawsha inaga caawinaysa.
It is good we always stay here with the people of Somaliland. And we believe that health, healthcare, empathy transcend borders. Taiwan is working together with Somaliland and also in the future with the international partners so that we can achieve more. Maybe I can mention some of our work here, not just focus on the healthcare, although it's a flagship.
And finally, there is the training. We are not only training the people to use, we are training for the trainers. So this time we thank for the Borama Hospital. You send the 7 people and receive the training in the Hargeisa. Then they all pass the training. So later then we will give them for the certificate.
Ah mashruuc aynu maanta halkan u fadhino oo aynu ugu talagalnay inaynu gaadhsiino cusbitaalada dalka oo dhan, oo ah mashruuca dhinaca xogta ee health information systemka.
Guud ahaan daawadayaal, warka galabnimo aad ka daawanayseen telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga inta.